Markana saad sugayseenba wararkeena cayaaraha, isku aadkii koobka adduunka ayaa la sameynaya. Shan dalo Afrika ah ayaana uga qaybgelaya koobkan. Qatar ayayna wadamadaasi ay wajahayaan: Cameroon, Tunisia, Morocco iyo Senegal. Yaanan warbixinta idin dhamaystirinay, stuudiya waxaa ila jooga Maxamed Axmed Daysane, ciyaaraha falanqeeya, qabiir ku ah. Daysane, ilaa hadda maxaan ognaa oo la soconaa?
Cismaan, sida aan la socon, inta badan horta cayaarihii isku aadkii waa la sameeyey, laakiin waxa ugu daran waxay ahayd saddex wadan ayaa ka dhineed oo aan la soconno: Ukraine iyo Russia dagaal ka dhaco, Russia meesha in laga saaray, Ukraine inaysan cayaari karin. Laakiin Ukraine iyo waxaa wada cayaari doona Scotland, tii soo badisana Weelashka ayay la dheeli doontaa oo isku aadkoodii waa lasii geliyey. Waxaa kaloo ayadana jirana Australia iyo Peru iyo Imaaraadka. Imaaraad iyo Australia tii soo badisa Peru ayay la dheeli doontaa, tii soo baxdana waxay ku biiri doontaa 29-ka. Waxaa kaloo ayadana jira Costa Rica iyo New Zealand, ayadana tii soo baxda inay kusoo biiri. Saddexdaas ayaa ka dhiman, laakiin inta kale 30 iyo 29 kale way soo wada baxeen. Oo sida aan la soconna hadda Ecuador iyo waxaan u malay doonaa Qatar inay noqon doonto labada koox oo lagu bilaabi doono cayaaraha adduunka 2022-ka, waxayna bilaaban doonaan sida aan ognahay 21-ka November ilaa waxay socon doonaan 18-ka December intaan la gaarin Christmaska oo.
Waa tahay Daysane, Afrika markaan fiirino dalal ka qaybgalaya, Senegal ugu xoogan. Midii iyaga iyo Masar dhex martayna waa la socotaaye, awooddaas maxaa laga filan karaa?
Sida aan ognahay, Senegal waatay koobka Africa ay ku guuleysatay, ay goolkulaad Egypt uga qaaday. Haddana cayaarihii Africa ayay isku soo aadeen, goolkulaaday uga qaaday. Taasna waxay ku tusaysaa Egypt laftigeeda xoogga ay leedahay. Laakiin waxaan qabaa Africa isku soo markii la isku duubo inay Senegal tahay wadanka ugu awooda badan, cayaartooy tayanaysto, oo waxaan ognahay goolhayadooda Mendy inuu Chelsea goolhayo aad u fiican yahay, Sadio Mane oo aan ognahay Liverpool inuu dheelo, cayaartooy aad u fiican yahay oo orod badan, aad u dheereeya, goolina dhaliya inuu u joogo, Saariga Watford laftigiisa uu joogo, Ismaaciil Giana oo u dheelo PSG ayaa u joogo, Kouyaté aan ognahay asi laftigiisa Watford inuu u dheelo. Cayaartooy aan dhehe wuxuu u dheelaa Crystal Palace, laakiin cayaartooy badan oo tayala ayay haystaan. Marka waxaan qabaa inay socon doonaan Senegal, oo sida aan la soconana Africa markii la dhaho annaga weli maanan gaarin kaalinta afarta koox isku soo hartay, weli Africa taariikhda maysan gelin.
Bal aan fiirino Senegal, Daysane, wadamada ay kusoo aadeyso oo haddaba isku aadka uu soo baxay groupkan, bal ka waran? Waxay ku aadeysaa wadanka Qatar, waxaa group kula jira dalalkaasa kula jira.
Waxay u badan tahay inay kasoo bixi karaan oo Qatar iyo Ecuador ayay kula jiraan meesha. Marka waxay u eg tahay inay wareegan Senegal ay kasoo gudbi karto marka u fiiriso cayaartooyda ay haystaan ee awoodda ay leeyihiin. Laakiin waxaa dhici karto markii lasoo baxo ay bilowdaan cayaaraha waxaa loo yaqaana knock outka, oo hal hal markii laisku hal cayaar kooxda laga adkaada ay meesha ka harayso. Marka Senegal waxaan qabaa inay socoto, inkastoo Africa wadamo kalena aan haysano, Ghana oo kale ay joogto, difaacooda aad u fiican lahaa, gool dhalintooda aysan fiicnayn. Cameroon laftigeeda history ayay leedahay. Waxaan la soconnaa 1990-kii Argentine iyo inay ka adkaadeen. Laftigooda waxaa meesha ku jirto Morocco.
Waa tahay, ka waran Afrika haddaan kasoo tagno Yurub, Ingiriiska oo kale oo aadna kubadda looga jeceliyo, horyaalka Ingiriiska kale wax badan leh, bal xaaladooda ka waran iyagana?
Ingiriiska waxaan u malaysaa inuu rajo aad iyo aad u fiican leeyahay, oo Maraykanka iyo kusoo aadeen iyo Iran iyo oo meel fiican inuu gala ayaa u malaysaa, oo rajadiisa aad iyo aad inay u fiican tahay. Oo Ingiriiska waxaa lagu xisaabinayaa wadamada wuxuu naqon doonaa oo usoo gudbi doona.
Waayo Iran iyo waxaa ku aadan saan ujeedna hadda iyo Maraykanka iyo wadamadaasa ku aadan. Marka rajadiis waa
Waa rajo oo meeshaan Ingiriiska awoodda uu leeyahay, dhalinyaro aad aad u fiican oo staa oo Premier League ka dheela, Sterling iyo waxaa kaloo jooga Harry Kane iyo cayaartoy aad u fiican, wiilkan kaloo Dortmund u dheelo, dhexda ka dheelo, Bellingham la leeyahay, cayaartoy fiican oo tayo leh haystaan. Waana la soconnaa Yurub inay final ka tageen. Marka cabsi ugama qaba Ingiriiska wareegan afarta inay ka soo baxaan, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay haddii ay kusoo aadaan oo kale Jarmalka ama Spain ama Brazil oo kale, taas oo kale inay dhibaato u imaan karta. Laakiin Ingiriiska way soconayaan ilaa wadan xoog loo Faransiiska oo kale ay ka hor yimaadeen.
Jarmalka iyo Spain soo qaadee way isku soo aadayaan, bal taa ka waran iyaga?
Ayada laftigeeda waa arrin aad iyo aad u adag, sababta waxaan la soconnaa in oo isku aadka oo la diidaya wadan isku meel ka soo bixin jira, laakiin Yurub ayadu 13.
Wadan ayay uga imaanayaan. Marka saas daraaddeed waa qasab inay isku soo aadaan, laakiin waxaan u malaysaa meeshaas inay tahay aad iyo aad oo Spainna wadamada loo saadalinayo inay ku guuleystaan cayaaraha adduunka ayay ka mid tahay, oo Luis Enrique dhalinyaro aad iyo aad u fiican
Aan kaa dhexgale, haddaan fiirino kooxaha kale kusoo aadaya, marka la fiiriyo group kan hadda iiga, ma la isleeyahay iyaga si waxaan ujeednaa Japan, waxaan ujeednaa Jarmalka inay isku yihiin, Costa Rica iyo Spainba?
Waxay u badan tahay meeshan inay kasoo bixi doonto Spain iyo Jarmalka, sababtoo eh kooxdan Jabaanka awood kuma dhamo. Wax walba way dhici karaan oo wax mucjisooyina way dhici karaan in kooxaan laga saar, inkastoo Jarmalka oo saan, laakiin Spain dhalinyar yaray haystaan oo waxaan la soconaa cayaari Yurub cayaar aad u fiican inay soo bandhigeen, kubid dhiibidooda iyo tayada ay leeyihiin aad iyo aad inay u fiican tahay. Marka meeshaas waxaan qabaa Jarmalka iyo
Maadaama aan meel gabagaba marayno, bal kooxaha la yidhahdo groupka geerida sanadkan yaa galaya? Sanad walba group geeriyaa jiro.
Sida muuqato wax hadda group geeriyo isku aad u aad aada ma jirin, waa la kala leexiyey. Laakiin aniga waxa igu daran waxaan qabaa Spain iyo Jarmalka oo meel laysla dhigay, haddii mid kamida laga adkaado meeshaas inay dhibaato ka imaan karta ayaan qabaa. Marka sida aan la soconnana, cayaaraha adduunka Yurub markii lagu qabto Yurubaa qaadi jirtay, Latin America iyo markii America la geeyna America qaadi jirtay. Marmar way dhici jirtay sidii oo Brazil xilligii lagu qabtay inay Jarmalka ay ka qaadeen.
Waa tahay Daysane, marka adoo soo koobaya, waqti ma hayno, yaa la filayaa sanadkan? Waana maalintii koowaad isku aadkay.
Sanadkan ani waxaan qabaa wadan badan in la saadaali karo, la dhihi karo Brazil, Argentine, France oo hore u koobkan haysatay, wadamo badan ayaa la qabaa. Marka waxay u badnaa doontaa Faransan inaan la dheelisi karin, Spain inaan la yareysan karin, Brazil laftigeeda inay dhalinyaro fiican oo wiilkan Vinicius Junior leeya usoo baxeen. Laakiin waxay u badnaa doontaa shan wadan mid kamid a inay qaadi doonaan, oo Spain iyo Faransa iyo Brazil iyo Argentine.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane oo ciyaaraha noo falanqeynaya iyo isku aadkii koobka adduunka. Mahadsanid, Daysane.